Taariikhda Andalus haddaad maqashay, dabcan waad maqashay ninkan magaciisa Cabdiraxmaan Adaakhil. Isagoo 19 sano jira keliya ayaa madaxiisa la raadinaya. Welibana waxa madaxiisa raadinaya maaha in qof iska caadiya, waa dowladdii waqtigaas adduunka ugu awooda badneed, dowladda Cabaasiyiinta ayaa rabtay inay disho. Laakiin muddo yar kadib intuu dowlad aasaastay, boqortooyo aasaastay isagoo gaara, ay dowladda Cabaasiyiinta isaga eryanaysa ku ducaysan jireen: "Alxamdulilah, ilaah maaskale annakii isaga badna kala dhex dhigay." Macnaha Ilaahay baana kala fogeeyay, haddii kale ninkan annakaabuna qabsan lahaa. Innakana maanta dada 19-ka qofka jira sida kan oo kale PUBG ciyaaraya. Waa maxay taariikhda Andalus? Weli ma maqashay? Okay, sug sug. Spain iyo Portugiiska waqti xaadirkan yaad ka taqaana? Al de Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Cristiano Ronaldo, Cancelo, rag badan baa joogay. Innaa lilah. Cabdiraxmaan Daakhil isagoo daayar ayaa dowladdu ka tirsanaa Umawiyiintu burburta, waxaana xukunka la wareegay Cabaasiyiinta. Markaa Cabaasiyiinta waxay sameeyeen cid walba Umawiyiinta ka tirsanayd oo xukunkooda halis ku ah, boqortooyadoodana halis ku ah, waxay damcaan inay dilaan. Cabdiraxmaan Daakhilna da'da 19 sano isagoo jira, way adag tahay qof da'diisoo kale jira dhibaatooyinkan uu la kulmay Cabdiraxmaan Daakhil oo kale inuu la kulmay. Magaciisoo dhammaystirna waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ibnu Hishaam ibnu Cabdilmalik ibnu Marwaan. Boqortooyadii Umawiyiinta waxaa dhacday 132-dii Hijriga, waxaana xukunka la wareegay, sida soo sheegnay, dowladda Cabaasiyiinta. Cabaasiyiintu dabcan waxaa soo maray rag waaweyn oo Haaruun Rashiidiya ka mid ahaayeen, oo dowlad weyn oo muslimiinta u talisa ay ahayd. Laakiin markii aasaasmaysay dhiig fara badan oo muslim ayaa daatay, waxayna bilaabeen in cid walba Umawiyiinta ka tirsanaad xukunkooda halis ku ah, ha yaraada ama ha weynaadee, inay Cabaasiyiintu dilaan. Cabdiraxmaan Daakhil markaa uu baxsaday, waxaanu ku dhuuntay tuulo Ciraaq ku taalla. Laakiin Cabaasiyiintu way garteen inuu Cabdiraxmaan Daakhil ama mid Umawiyiinta ka tirsan xagaa ku dhuumanay. Kadib way yimaadeen tuuladii, way go'doomiyeen. Laakiin Cabdiraxmaan Daakhil markii ciidamadu go'doomiyeen uu ka baxsaday, isaga iyo walaalkiisii Keera intuu kaxaysto 14 jira isaguna oo Umawiyiinta ka tirsanaa. Intuu kaxaysto walaalkii 14 jirka ay webiga Furaat ee dalka Ciraaq isku tuuray. Webiga iyagoo dabaalanaya ay walaalkii Keera 14 jirka u daalay. Nimankii Cabaasiyiinta ciidamadii eryanayay ayaa ku dhahay: "Ammaan baan idin siinanaa, soo noqda." Laakiin Cabdiraxmaan Daakhil uu fahmay inay khiyaamayaan. Wuxuu ku yidhi walaalkii Keera ha noqon. Laakiin walaalkii Keera uu daalay, dabaashii uu ka daalay. Wuxuu yidhi: "Ammaan bayna siinayaan, ayaan noqono." Kadib walaalkii Keera uu noqday. Cabaasiyiintii markii walaalkii yaraa ee 14 jirka ahaa qabteen, kurka ay ka jareen. Cabdiraxmaan Daakhilna weli webiga ayuu ku dhex jira u dabaalanaya warkii walaalkii markii madaxa laga jiray. Cabdiraxmaan Daakhilna wuxuu soo galay dhulka Shaam, laakiin haddana way ku ogaadeen inuu Shaam joogo. Wuu soo baxsaday, wuxuu yimid Masar. Masar laftarkeeda xataa waa la ogaaday. Haddana Masar buu ka baxsaday, wuxuu tegay Qeyrawaan magaalada la dhahdo ee Tunuusiya waqti xaadirkan ku taalla. Xaggaas ayaanu kula noolaa abtiyaashii oo kasoo jeeda Barbariyiin. Markanuu intaasoo dhula mar uu baxsanay waa 19 jir keliya. Waxaa riyanayana maahan hal qof ee waa dowladdan sirdoonkeedii militarigeedii bale. Qeyrawaan magaalada la dhahaa isagoo jooga ayaa magaaladana xukunkeeda waxaa qabsadaa qolo Khawaarij la dhahdo oo markooda horeba Umawiyiinta nacbeed. Marka maqle mid Umawiya ayaaba magaaladiina ku dhuumanaya Qeyrawaan, waaba isku soo urureen bayna dilaan bay damceen. Cabdiraxmaan Daakhilna markaa Cabaasiyiintii buu ku ordayay oo adduunka oo dhan ka talinaysay waqtigaas. Haddana dhibaato kale ayaa u timid oo ah Khawaarijtii. Haddana magaaladii Kheyrawaan ayuu ka baxsaday oo wuxuu tegay Liibiya, magaalo ku taalla ayuu muddo 4 sano ku dhuumanayay. Dhinaca Cabaasiyiintu ka dhuumanayay, dhinaca kuwan Khawaarijta ayuu ka dhuumanayay. Laakiin markii dambe uu fikiray, da'diisu yarto, markaasuu 20meeye galay. Wuxuu isdhahay: "Noloshaada inta ka dhiman oo dhan masanaad u dhumaalaysan doonta?" Macnaa cimri badan ayaa u dhiman, masidana u dhumaalaysan doonta? Wuxuu markaa go'aansaday inuu dhulkan iskaga tagay Cabaasiyiintii Khawaarijtii oo ka talinayso, uu tago dhulkaas Andalus oo muslimiintu waqtigaas joogtay ka talinaysay, dhulka Spain iyo Portuguese waqti xaadirka u naqaano. Welina dhulkaas inuu tago ku dhuumaalaysta maahan, ee intuu dhulkaas tago uu xukumaba, kadibna uu dowladdan Cabaasiyiinta iyo kuwan kale Khawaarijtaba ka gooyo Andalus oo dhinaca u goosto. Magaaladii yaradu 40 sano ku dhuumanay Libiya iskaga soo baxay. Kadib Morocco ayuu yimid. Morocco iyo Andalus dhexdeeda badda yara dhacda wuxuu raacay doon uu keligii saaran yahay. Waan dareemi karnaa cabsida jirta inta la eg tahay, laba dowladood oo waaweyn ayaa ereyanaya. Marka keligii ayuu hal doona raacay. Markuu Andalus tegay, xaggaas ayaa magaca Cabdiraxmaan Daakhil loogu bixiyey, maadaamuu ahaa nin Andalus yimid keligii. Maaha suu u dhuumaalaysta Andalus dhexdeeda, laakiin suu Andalus oo dhan u xukumo, qof keligii socda qiyaas oo boqortooyo asaas. Cabdiraxmaan Daakhil markaa Barbariyiinta ayaa soo dhaweeyey, ciidan yarna uu samaystay. Sidoo kale wuxuu yeedhay Umawiyiintii sidiisoo kale ahayd adduunka ku dhuumaalaysanaysa. Wuxuu yidhi: "Andalus kaalay." Andalus bay yimaadeen. Kadib xoogaa yaroo ciidan ayuu samaystay. Wuxuu kacdoon ku qaaday Boqorkii meesha haysto la odhan jiray Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Fihri. Ninkan Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Fihri wuxuu ahaa markii hore nin wasiir u fadhiya Andalus dowladii hore Umawiyiinta, laakiin markii Umawiyiintu dhacday, Cabaasiyiintu meesha qabsadeen, ninkani keligii ayuu gaar u goostay. Cabaasiyiintiina ma raacin, laakiin keligii ayuu Andalus u goostay. Cabdiraxmaan Daakhil iyo Barbariyiinta iyo intii kale Umawiyiinta ahayd adduunka ku dhuumaalisanaysa oo ciidana ayaa weerar ku qaaday. Kadib Cabdiraxmaan Al-Fihri ka takhalusay, xukunkiina saas ayuu kula wareegay Cabdiraxmaan Adaakhil. Laakiin wax walba may dhammaadeen oo saas ayuu boqor weyn ku noqday miya? May, wax walba ma dhammaanin ee hadda mashaakil kale oo bilowdeen. Haddana muddada xukunka hayay waxaa ku kacay 25 kacdoon. Macnaha waqtigiisi waxaa dhameeyey kacdoono oo rag aan adduun mooye aakhiraba garanaynin oo kursi doona ayaa mar walba kacdoon ku kicinaya. Laakiin Cabdiraxmaan Adaakhil ninkan nin sahlan maahan. 25-kii kacdoon bas u dhammaayeen, uu ka takhaluso, kasoo adkaaday. Dunida waqti xaadirkan ku nool ayaa hal kacdoon ama hal inqilaaba markuu dhaco wax weyn nala tahay oo dunidoo dhan ka hadasha. Maxaad u malaynaysaa 25 kacdoon oo welibana ahayn kala meelo ee hal nin keliya ku dhacay? Cabdiraxmaan Adaakhil keligii ay 25-kaasba ku socdeen. Laakiin nin sahlan maaha ninkan, wixii buu kasoo adkaaday. 25-kan kacdoonna waxaa ugu halis badnaa dowladda Cabaasiyiinta ayaa soo dirsatay nin Calaa ibnu Muqiith Alxadrami la dhahdo, Andalus usoo dirtay. Kadib ninkaasi markuu Andalus yimid, wuxuu urursaday taageerayaasha Cabaasiyiinta. Kadib ayuu kacdoon ku dhawaaqay ka dhan ah Cabdiraxmaan Adaakhil, boqorka Andalus. Laakiin Cabdiraxmaan Adaakhil 8 sano ayuu xukumay meeshan, xoogaa kaleera bartay. Calaa ibnu Muqiith Alxadramigii iyo kacdoonkiisiiba intuu qabtay ayuu Calaa ibnu Muqiith Alxadramigiina kurka ka jaray, kacdoonkiina burburiyey. Abu Jacfar Almansuur, boqorkii Cabaasiyiinta ee ninkan soo dirsaday, Muqiith Alxadrami ninka la dhahdo, Spain usoo dirsaday, markuu maqla Cabdiraxmaan Adaakhil ayaa madaxa ka jaray ninkii dhammaa uu soo dirsaday. Wuxuu dhahay: "Ninkan yar ee Cabdiraxmaan Daakhil la dhaa ma laga gelaya, ma jirto, warkiisa naga daaya." Waxaanu yidhi hadal taariikhda gale oo ahaa: "Ilaahay ayaa mahad iskale, annakiyo isaga badna kala dhex dhigay." Macnaa Cabdiraxmaan Adaakhil iyo annaka Cabaasiyiinta ah, Ilaahay amaa iskale baddaas yarna kala dhex dhigay. Boqortooyada weynada Cabaasiyiinta ahayd ee shalay rabtay inay isagoo 19 sano jira disho, maanta waxay ku ducaysanaysaa: "Ilaahay amaa iskale, annaka isaga badna kala dhex dhigay." Dowladda Cabaasiyiintina muddadii ay jirtay mar dambe dhankaasi Spain umay soo tallaabin oo iskumay daynin inay Spain qabsadaan. Cabdiraxmaan Adaakhilna muddadu Andalus ka talinay wuxuu dhisay masjid Qurtuba, masaajidka la dhaho, oo ahaa masaajidka adduunka ugu weynaa waqtigaas, muddo badanna ahaa ilaa ay saliibiyiinta Yurubiyaankii kasoo galaan Andalus. Markaas ay masaajidkii Qurtuba u bedelaan kaniisad. Ilaa waqti xaadirkana masjid Qurtuba oo kaniisad. Cabdiraxmaan Adaakhil sidoo kale wuxuu caan ku yahay magaca Saqru Quraysh. Magaca laftarkiisa waxa uu bixiyay boqorkii Cabaasiyiinta ee Abu Jacfar Almansuur.
فمن هو يا أمير المؤمنين؟
صقر قريش عبد الرحمن بن معاوية الذي عبر البحر وقطع القفر ودخل بلدا أعجميا منفردا بنفسه.
Waxyaaba laga sheego dadkii kaaga waxaa kamid ah ninkan in aanu jirin maalin raaxo uu leeyahay. Macnaha maalin walba mushkilada ay jirtay oo uu kasoo adkaanay, manuu aqoonin wax caajis la dhahdo, oo qof 24 saac taagan ayuu ahaa. Iskada Cabaasiyiintii lahaa bad Ilahay waana kala dhex dhigay, Ilahay maas kala badna kala dhex dhigay, laakiin xataa Faransiiska way ka baqi jireen. Saliibiintii waqooyiga Andalus ku noolaa Cabdiraxmaan Adaakhil laftarkiisa way ka baqi jireen. Muuqaalkan Cabdiraxmaan Adaakhil aan kaga hadlaynay intana noogu egyahay. Haddaa xiiseynayso haliye muslimiin saan oo kale inaan soo gudbino, commentigoosa nagu reeb. Wassalaamu calaykum.